Haddii qoysku uu yahay qoys sanad 12 bilood oo iyagoon wax ka hortag ah samayn, yacni wax ay ku joojinayaan ilmaha aysan samayn, waxaa la yidhaahdaa waxay u baahan yihiin caawin. 12 bilood waa inta lagu qadaro inay tahay inay ku qaadaan xamli ay ku qaado. Marka horeba 15% ninkay sababta u tahay, inta soo hartana oo ilaa 85% ahna naagta, gabadha ay u tahay sabab, khaasatan kuwa East Africa ka yimaada, Soomaalida, Ethiopia, Eritrea, Sudan, badankood waxay lahaayeen tubooyinkaasaa ka xirnaa. Waxaa xiro ugu sii badan ayadana cudurkan TB da loo yaqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaameynaa, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta barnaamij qiimo leh ayaan wadaa oo ku saabsan mataqaanaa arrimaha dumarka. Waxaana marti igu ahaa Dr. Caisha Kablo oo maasha Allah fursadan qaaliga ah ina siisa iyadoo safar degdega uu ku jiro insha Allahu tacaala. Doctoresa, soo dhawow.
Dhawahay, salaam.
Maasha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa maanta inaynu ka hadalno IVF ka ama qaabka caruurta dumarka aan waxba dhalin ay ku raadsadaan. Marka Doctor Caisha, waxaa malaysaa inay soo badatay arinta sanadihii u dambeeyey. Bal IVF marka laga hadlaayo, bal inoo sharax.
IVF waa luqadda afka qalaad, macnaheedan wuxuu ka yimid xarfo lasoo gaagaabiyey. Wuxuu ka yimid in vitro fertilization. Waxaa laga wadaa in vitro, waxaa laga wadaa dhalo. Afka Latiinka ayaa waxaa loo kala saaraa marka laga hadlayo cilmiga caafimaadka, hadduu yahay cudur iyo hadduu yahay dawo iyo hadduu yahay baaris, waxay dhahaan waxaa lagu kala sameeyaa in vivo oo in vitro, labadaasaa loo kala qaadaa. In vivo waxaa waaye qofkii bini aadamka ahaa dushiisa wax lagu dul sameynayo, korkiisa lagu dhex shaybaarayo ama korkiisa lagu dhex qabanayo. In vitro waxaa la dhahaa marka dhalo dusheed iyo shaybaar iyo microscope lagu qabanayo. Marka waxaa labadaasaan u kala saaranayna. In vitro waxaa laga wadaa shaybaar dushiis fertilization oo wax lagu bacrimiyo. Marka caadiga qofka sida naturalka oo Ilaahay ugu talagalo uu uurka u qaadayna waa in vivo, in vivo alive, yani Ilaahay siduu ugu talagalay ku qaada. Marka xarfaha lasoo gaabay halkaas kasoo jeedaan, in vitro iyo in vivo. In vitro fertilization, IVF, sidaas uu macnaha yahay, waa fertilization, bacrimin lagu sameeyey dhalo dusheed, shaybaar dushiis, microscope dushiis. Halkaas uu ereygu ka yimid, Latin language. Af Soomaaliga markii loo fasiro marka waxay noqonaysaa bacriminta gacan ku samayska, gacan ku bacrimin. Maxaa waay marka waxaa la bacriminayo? Sideedaba wax markii la bacriminayo, noole hadduu ahaan lahaa miraha geedka iyo hadduu ahaan lahaa shahwada xayawaanka iyo hadduu ahaan lahaa shahwada aadanahaba, waa laba unug oo laysu geeyo ayay ka dhashaan ee wax ka bacrismaan. Xataa geedka caadiga ah sidaas u bacrimiya. Dabayshaa kasoo qaada geedka ninka ah, dabayshaa ka qaada oo u geysa geedka dhadiga ah, geedka labka intay ka qaada geedka dhadiga u geysa. Xayawaankuna iyagaa isu taga, bani aadamkana sidoo kale, noolaha oo soconaya, hadduu xayawaan ahaan lahaa, hadduu bani aadan ahaan lahaa, ayagaa isu taga. Noolahan aan soconayn oo geedaha ahna dabaysha caawisa. Sidaasuu fertilization oo dhan u dhaca. Marka bani aadan markii uu, waxaan ku qeexnaa annaga bahdan caafimaadka, khaasatan gynecologiyada ama cudurada haweenka iyo dhalmada, haddii qoysku uu yahay qoys sanad 12 bilood oo iyagoon wax ka hortag ah samayn, yacni wax ay ku joojinayaan ilmaha aysan samayn, waxaa la yidhaahdaa waxay u baahan yihiin caawin. 12 bilood waa inta lagu qadaro inay tahay inay ku qaadaan xamli ay ku qaado haweeneydu. Protection la-aan, ka hortag la-aan, rabitaan ay iyaga ku diidayaan inay xamli qaadaan aysan jirin oy doonayaan, waxaa la yidhahdaa 12 bilood ay dhammaato waxay u baahan yihiin faragelin. Faragelintii oo dhakhtarka uu soo faragelinayo oo caafimaadka soo faragelinayo aa bilaabanayso. Faragelintaasa marka waxay ku dhammaataa IVF markii si kale loo soo caawin waayo.
Siyaalaha loo caawiyo markii lasoo galaba oo qoyska la yirahdo ninkii naagtahay inana lasoo fargeliyaan u baahannahay annaga keliyan waxba waa noo hirgeli waayeen. Waxaa laga bilaaba baarista. Waxaa la dhahaa barka horeba 15% ninkay sababta u tahay, inta soo hartana oo ilaa 85% ahna naagta gabadha ay u tahay sabab. Gabadha markii lasoo galo haddana waxaa la yiraahdaa 85% ama 80 waxaa ah hormoneska sababa, 20na waxaa sababa habdhiska xubinta taranka, xubnaha taranka. Xubin lama dhaho, xubnaha taranka, sababtoo ah xubnaha taranka waa kuwo banaanka ah iyo kuwo gudaha ah ayaa wax ka khaldan yihiin. Kow marka kuwa banaanka kasoo bilaabeynaa oo xubinta taranka ee banaanka, xubinta badana la guday gabdhaha ee lagu sameeyo gudniinka fircooniga. Haddana gudaha markii lasoo galo, xubnihii taranka ee gudaha soo galaynaa, waxaa laga bilaabaa ilmagaleenka afkiisa, horta farjiga meesha ku dhamaadaa laga bilaabaa, halkaasoo ay jeermi fara badan degan yihiin oo Ilaahay ugu talagalay. Albaabka korana meesha gudniinka fircooniga la jarayna waxaa ku yaala qanjiro ayagana waardiyaal kale ah, ilaalo ah oo Ilaahay ugu talagalay, laba hoose, laba kore, kuwaasaa lasoo baaraa. Kadib gudaha markii lasoo galo, aakhirka ee farjiga meesha ku dhammaado inuu ku yaa inay xasharaadkii Ilaahay oo ugu talagalay inay ku noolaadaan meeshaas inay ku nool yihiin in kale. Fiiri, spermka waa vaginka oo haweenta, luqada qalaad vagina lagu yirahdo ama farjiga afka Carabiga iyo Soomaaliga, waa acid environmentkiisa. Jirka bani aadamka horta wax pH la yirahda lagu cabiraa, inuu pH-ka acid yahay, inuu base yahay iyo inuu neutral yahay, meel dhexe. Maxay kala yihiin? Hadduu zero yahay pH-kaas waa neutral, mana aha acid meel aciditygeeda acidadeeda ay aad hay u tahay, mana ahan basic meel oo aan acid dhan lahayn, waa meel dhexe. Hadduu ilaa 14 gaaro, intuu 1 ka kaco ilaa 7 hadduu gaaro, acid waayo. Hadduu 7 ka kaco ilaa 14 gaarana waa base, ma ahan acid. Farjiga marka oo haweenta wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu acid ahaado si uu ugu fududeeyo spermka imaanayo oo xawada ka imaata ninka oo meeshaas ku maraysa transitka inay u saamaxdo. Jeermigan tirada badan leh ku nool gudaha dambena waa ilaalada, asagana ilaalinaya meeshaas inay hadduu asagaas alteration ku dhaco, oo inta badan infectionada haweenka laga daaweeyo uu ku dhaco, waxay noqonaya inay bartaaba ku dhintaan spermyadu, aysan bagelinba meeshaasaa. Marka baarista laga bilaaba. Markaas haddana waxaan imaanaynaa iridkii ilmagaleenka, ayadana waa mowduuc kaleeto ayadana aada u weyn. Iridka ilmagaleenka 100 waxaa ka dhacda isagana wax yar oo waxaa waaye 1 centimeter bar ilaa 2 centimeter la-eg, laakiin shaqada uu qabanayo iyo unugyada uu ka samaysan yahay ay ka duwan tahay ilmagaleenka gudihiisa oo aan u soconno, kala duwan yihiin. Marka asna waxaan ka samaynaynaa baaris fara badan. Haddana waa laga sii soconaa, gudihii ilmagaleenka lasoo galaa, waxyaalo badan ayadana in laga baaro baahan, inay myomyaal ku samaysan yihiin, inay adherence wax la yirahdo ku samaysan yihiin, haddii hooyadan wax laga soo xaaqay oo kale, haddii ay kuba dhalatay malformationna ay ku dhalatay aa jira, inuu ciriiri yahay, inuu kala xirxiran yahay. Kadib dabadiis dambe marka la taga, laba albaaba ka kala baxda oo loo yaqaano tubooyinka ilmagaleenka. Labadaas tubo haddana iyagana waxay yihiin mowduuc kaloo kasii dheer intii aan hadda soo marnay. Way sii adkaanaysaa markii gudaha lasii galaba in la baaro dhalmo la-aantan waxa keenay. Tubooyinka keliya 15% ayaga mas-uulka ah ilmo la-aanta. Maxaa yeelay inta aan ani khibrad u leeyahay.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Wadamadii aan wax kusoo bartay aan ka shaqayn jiray, gabdhaha ajaanibta ah oo ku noolaa, khaasatan kuwa East Africa ka yimaada, Soomaalida, Ethiopia, Eritrea, Sudan, badankood waxay lahaayeen tubooyinkaasaa ka xirnaa. Waxaa xiro ugu sii badan ayadana Cudurkan TB da loo yaqaano, ayadoon TB u xanuunsan oon u seexan oo aan maalin TB laga daweyn ayuu xiray tubooyinkeeda.
TB daaba ku dhacaysaba tubooyinka.
TBshada ku dhacaysa tubooyinka oo xiraysa, waxay ku samaysaa tuberculo. TB-du meel kastoo jirka biniaadanka kamida markay gasho, horta iridka ay ka gashay jirka biniaadanka ahi waa sanka, waana sanbabada, meel kale kama galin. Haddii meel kaloo jirkaaga laga soo helo, iridka ay kasoo gasho un waa sanbabka. Waxay ku samaysataa sanbabka marka wax tuberculoma loo yaqaano oo ah aqal ay ka dhisataa, meeshaasay gashaa. Kadib intay fido ay waxay u gudubtaa jirka intiisa kale. Meelaha ay aado, lafahay aadaa, qanjiraday aadaa, tubooyinkaas haweenkay aadaa, ay dhibaato ka geysataa. Marka sanbabka waxaa ku xigo oo ay dhibaato aada uga geysato waa tan qanjirada. Soomaalida magacay u yaqaanaan ay yidhaahdaan
Qaamo qashiirna ma aha?
May, qaamo qashiirku waa infection iska caadi ah. Gondolario.
Gondolario.
Ghiandolare waay, Talyaanigu ka imaaday magaca. Kadib tan lafaha aada ku jirto, isagoon u xanuunsanin qofka uu laf iska baabi'inaa. Badanaa wuxuu baabi'iyaana lafta dhabarka, khaasatan tan qoorta cervicalska loo yaqaano oo surka. Kadib wuxuu aadaa oo TB-da aadaa tubooyinka aad iyo aad. Markaan anaga jaamacadda aan dhiganaya, markaan ka shaqeynaya isbitaalkaba, waxaan ku arki jirnay waxay ahayn tuberculomadaas. Bacdeen tubada markay dhammaato, waxaa ku hoos samaysan tubada ugxamihii. Ugxamaha iyaguna waa hormoneska khaldan markaan leenaha, waa iyaga iyo thyroidka iyo hypophysiska, oo ah saddex qanjiro isku xiran, hypothalamka oo hormoneska soo daayo, is amra, amrada kala qaaqaata. Ugxanta iyaduna waxay ka mas-uul tahay 50% iyo ka badan dhalma la-aanta.
Dhalmada.